Habar Yoonis wey, Habar Yoonis wey, Habar Yoonis wey, Habar Yoonis wey. Ciraa laga dhigaya inuu dadkiisii soo daystay. Anyway, tee doontaba ha dhacdo. Waar inta idiin xidhan waa lafo, lafa haysaane dad ma haysaan. Rag idiinma xidhan, lafa haysaan. Waa lafo, lafaa xidhan, lafaha laayo, godka ku gura oo ka dabageeya kuwii laydinka laayey, Muuse idinka laayey, ka dabageeye. Ila waa ragga haysataanoo waa ragga oo haysataan wixii ilaa lafaa laydinka soo saaro, rag maydaa keenin. Ilninka xitaa haddaad dilaysid oo idin xidhan yahay, inaad haddaad dilaysid soo dhargiya, isagoo dharagsan oo naaxsan waa inaad dishaan. Waa gobonimadaad saa ku faraysa. Ya waa idin cudurdaarayna idinku Dhulbahantu waa cudurdaarayna. Dhulku waa abaar, Dhulbahantu waa caana ku nool. Caana mar haddaana jirin de wax la cunaya ma 500 oo ninna waan ognay wax la siinaya inaana jirin oo meel kugu xidhan oo gaajo lagu dilayo, nin walba waa ogyahay. Laakiin dad dee hana soo hortaagina, laaya nimanka, midh dambe ha soo daynina, laaya ilmaadeerayaal. Dadkii ha yidhaahdaan way dhinteen waa la laayay. Intaa bartaa keentaan oo keentaan, ama dee laba un baa la soo geli lahayd, amba rag nool baa soo dayn lahaydeenoo dee dulmigooda iska ilaaliseen. Laakiin waa dulmi baa idinku socda. Qof nool oo gaajoonaya oo cunto doonaya oo biyo doonaya ayadaa siinahayn heedhadaada oo u aragta dambiilayaal dadkiinii laayay, heedha idaan waxba siinahayn, dee laaya gacanta ku haysaan. Maxaa dulmigooda maalin kasta, dulmigooda maxaa ku falaysaa? Maalin kasta dulmigooda maxaa ku falaysaa? Laakiin dulmigu mar ha dhacee, laaya nimanka oo intaad god ku urursaan dhammaan yumar ka bixi. Saasaa idin dhaantee. Haddii ilaa waxba siin maysaan, waa kun dadka isagu waa naxna. Anigu saasaa ku eego, waxaan idhi waar ma nimankii talo curyaanka ahaa ee Dhulbahantee meelaha la marinayay baabaan is ya ma nimankiiba ayaa madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha laga geejinayaa baan is dhoo way dhar bay u geliyeenoo tusayaa. Ya anigu ku yaaban moodayay. Haddana anyway ha dhacdaba. War intaas baxsantay oo nafi kumay jirin. Calan baa ku qasbaysa qof maxbuusa oo sii daynaysaan baa maryihiisa intaa ka saarta maa odhanaysa kan xidh, xidho kan. Ya mayaa la tusaya in calankii loo xidhay? Qof aad haysid ood gacanta ku haysid si walbaad ka yeeli kartaa. Maryihii baa u diiday xataa kuwan waa ku qasabteen. Ya ma waxaasi ma Khaatumaystayde, ma gobollayda siinaysa? Ra'iisul wasaaraheedii ka teg, meeshu waa Sool, afartii dhinac ka xidhan. Meeshu waa Laascaanood, afartii dhinac ka xidhan. Yaa maxaa niman maxaabiistoo dhar loo geliyey oo la yidhaha calanka buluuga ah waan qasab kuugu xidhay? Ya ole waa caynkaas, calan buluugana qasab kugu xidhanaa baa tidhaahda. Niman maxaabiista oo lafaa oo gaajaa ku disheen oo sanad iyo dheeraad gaajoonayay oon waxba cunin oo meeshaa ku jiray oo Ilaahay oo dee waxaan ku dhahaa garbaas, wallaahi waxaan xasuusta kuwii Liibiyaanku haysan jiray saxaraa joogay ee la odhan jiray lacagta soo dira. Yaa lacagta soo dira kuwii la odhan jiray ayaan xasuustay marka bidhaantooda arkay. Waan waxaa dhahay maxay ka soo saaray? May laayaan, maxay dadka ka tuseen? Yaa maxay dadka tuseen? Haddana mar labaad baa waxaan idhi war mala waa kuwoodii oo madaxweyne wax laga geejinaya, malaa Jigjigaa laga soo, Muqdishaa laga soo celinayaa baan is ya sawir de waa wax siyaasadaysan 25 oo waa arrin qof kasta u garanaya, waa arrin siyaasadaysan oo la tusayo uun ra'iisul wasaarihii baa dad maxaabiistii kala daayey. Waa intaa, waa shaarka loo xidhay, waa intaas iyo dadka lafaha godka looga soo saara. Ya baabaan soo qabtee.
Ah.
Ha soo dhawo sulda. Ha sulda, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa, aanu wax kalaba ka hadli maayo, ragga halalaaye. Horta nin Isaaqo, nin Soomaaliya baano, Isaaqoo Garxajisa baanay kowdhii.
Waay.
Xerya waa ku qabannay dumar. Waananu sii daynay. Rag waa qabannayoo wax waa siin jirnay. 537 baa la qabtay berigii 91-kaanu qabannay. Cunto iyo wax walba iyagoo qurux badan baanu dirnaa.
Waay.
Markay isnabtu qabsatay.
Weligay noloshayda kuma arag Soomaali. 10 sannadood baynu ogaadeen isdilaynay inagoo Garxajisa. Weligeen islaan Soomaaliyeed maxbuus kamaynaan dhigin. Weligeed iyo allaheed nin Isaaqo iyo nin Samaroona
Kugu dara birbegeydaa la yidhahdaa, waxaasoo looma dhawaa.
Iyo nin Ogaadeena iyo nin xiitaa Hawiye kuma maqal. Qof dumara dee markaad xeerada qabsato, qofka dumar waa la iska sii dayn jiray. Haddaba Firdhiye, Firdhiye, fariintan iga gaarsiiye.
Sii daa.
Nin kale Soomaaliyaan la fadhiisanayaa, Puntland baan xiitaa Majeerteen kuma maqal. Weligeed bay Soomaaliya isdili jirtay. Midhka keliya aanu ka hadlaya mataqaanaa ragga hadlayaanbe. War sidee bay sanad a qof dumara a u haysiin? Firdhiyow, mas-uulnimadaada horta intaasay kaga filanba, inagoo xidid iyo xigaalba ah oo maxaabiista dowladdu haysay. Dee kuwani waaba naxnaxeenay, raggana mama diidaniyo, ragga laaba inta imika ku jirtana laa. Hooyadaa was haddaad soo dayso, hooyadaa was haddaad soo dayso, inantiin iyo aabbahaaba was, Firdhiyow. Laakiin Firdhiyow, qoodha iyo xerada iyo xiniinta kuwa kula dhashee Majeerteen kumaan maqal, kuwa Warsangeli kuma maqal, Ogaadeen kuma maqal. Caawa Dhulbahantaan ku maqlay oo aan ka daawaday islaan hooye ah oo Soomaaliyeed oo maxbuusada. Nacallaa adigiyo aabbahaaba ku yaal, nacallaa adigiyo aabbaha. War wax miyaanu Ilaahay garanay? Waryaa, Ogaadeen qabtay, Daarood isdille qabtay, in raggu waa isdilaa, Soomaaliya waa isdishaa. Ogaadeenkaas kuma arag oo kuma maqal weligeed iyaale. Inanka yaree kuriga eeg ee 12 jirka ee geela gumbuur lagu afduubo ayaa la soo dayn jiray. Niyow, birmageydaa la yidhaah. Haddaanu 20 ahayn waa la soo dayn jir, hadduu 12 jirba yahay. Noloshayda shanta Soomaaliyeed weligay ma arag oo ma maqal oo ma arag hooyo Soomaaliyeed oo maxbuus laga dhigo. Nacal adiga iyo aabaha. Leefkaygana weydin dambeeya caawa. Firdhiyow, Firdhiyow, war ragga laa, raggu waa geyaa dhimashada, waa geyaa dhaawaca, waa geyaa cunto la'aanta, waa geyaa cadaabta, waa geyaa jannada dee. Laakiin qodobkan ka hadlaya Soomaali kala hadlaya baa ah, aan Soomaalinimo kaga hadlayo, aan islaamnimo kaga hadlayo, ee aan raganimo kaga hadlayo baa ah. War ma hooyaa maxbuus ka dhigteen? Nacalaa adigiyo aabbaha. War wax muxuu ahaa? War wax ma idin gumaysanaa? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi inaa niman reer Sheekh Isxaaqi hadday xero kasta, hadday gebiga Laascaanood qabsadaan, inaanay qof dumara xidheen. Anaa hubaba midhka ah oon Habar Jecle xidheen oon disheen. Xaragga laaya mama diidanin niyow, ama dil ama sii daa, waa sax. War maskaxda idin siisay iyo caqliga idin siiyey iyo damiirka idin siiyey ee adigoona rag baan ka mas-uulo, meel baan ka mas-uulay oo Dhulbahantaan hor taaganaya oon madaxweyne u ah, ee islaantaasi agtaada maxbuus ku ahayd, hooyadii Soomaaliyeed, Soomaalida diidaysaa waa maxay? Taasaad haysatay. Hawiyahaad wax ku taraysaa waa tii taasaad haysatay. Soo dumarka Hawiyana xidhi maysid. Majeerteenkaad wax ku taraysaa waa tii taasaad haysatay. Soo hablaha Majeerteena xidhi maysa haddaad qabatid mid qada karinaysa, mid qada karinaysa oo Majeerteena haddaad qabato soo hayn maysid. Hawiyahaad ku sii socotaa leedahay Soomaaliyaan tegayaa, islaan Soomaaliyeed baad maxbuus ka dhigtaye. Ma janan bay ahayd? Ma nin Gumbuura bay ahayd? Ma nin Habar Jeclaa bay ahayd? Ma nin Samaroona bay ahayd? Ma nin Majeerteena bay ahayd? Ma nin Ogaadeena bay ahayd? Ma nin Hawiyaa bay ahayd? Ma kornayl bay ahayd?
Ma ciidan bay wadatay? Ma dagaal bay ku jirta? War bal waxaan kaloo dhan iga daaya. Soomaaliyeed, waxaad leedahay Soomaali baan doonayaa, waxaad leedahay Soomaali baan qabanayaa. Soomaali ma waxaad la hortegaysaa adoo hooyo Soomaaliyeed maxbuus ka dhigay? Firdhiyo, Cira ma haysteen Islaam, nin Isaaqi ma haysteen Islaam, Majeerteen ma haysteen gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ma haysteen in Warsangeli, Ogaadeen ma haysteenoo 10 sannadood baanu istiraynay. 12 jirkay soo daayaan geela ay ku afduubaan, annaguna 12 jirka waanu sii daynaa. Geela Gumbur ay soo qaadeen waanu sii dayn jirnay. Birmageydaa laydhaa. Waar maadaa Firdhiyow Soomaali jecel?
Baabow, su'aalaa ku weydiiyey, soo tilaa reerku dhaqan ka yaqaanaa.
Waar bal iga daa horta. Firdhiyow, ma waxaad madaxweyne u ahayd oo aad Soomaaliya wax kaga doonaysaa ood Soomaali wax kaga doonaysaa? Ragga laayo, raggu waa ragga waa la laayaa. Raggu muxuu yahay? Waa raggu muxuu yahay? Waa ragga amba waa la laayaa ama waa la dilaa. War waxa anigu ma garanayo. War hooyo Soomaaliyeed, inagoo xidid iyo xigaalba ah, hooyo Soomaaliyeed miyaan intiina halkaa joogtay ee wasiir sheeganaysa, ee madaxweyne sheeganaysa, ee madax sheeganaysa, war damiirku miyuu idin siin kari waayey qofka dumaray iska sii daaya, mise nin Habar Jeclaa bay noqoto? Waar maynan ma nin Gumbuura bay noqoto? Waar ma nin Ogaadeena bay idinla ekaata? Waar nooc may ahayd? Miyayna hooyo ahayn? Ila waanu daawanaynaye. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Wallaahi baan Ilaahay idin ictiraafayn. Aduu waxaad ka hadlaysaa wax kale. Nimankiina hooyada Soomaaliyeed haystay baa Soomaali wax ku tari karaa? Oo haddaa imika Hawiye isdishaan oo gabadh qada karinaysa oo si cada qabataan, ma maxbuus baa ka dhigaysaan? Yahaa, waxaan hadal kaga baxayaa Soomaaliye, waxaan hadal kaga baxayaa, wax badan baan jiray, wax badan baan wixii Soomaaliya ka dhacay u soo joogay. Ilaahay ima dilina, waa noolay saanka. Noloshayda tii Maxamed Siyaad Barre kuma arag.
Mawlido, gestiga soo gal naadir. Mawlido, soo gal gestiga. Siidaa baab.
Noloshayda tii Maxamed Siyaad Barre kuma arag. Noloshayda waxaan iskugu badnayn baan u malaynaya rag aanu isdillo oonu geel kala qaadanno, nin Isaa qabaan oo Garxajisoho Ogaadeen reerka la yidhaa. Noloshayda ma arag Ogaadeen qof dumar haysta oo maxbuus ka dhiga. Hooyo Soomaaliyeed Ogaadeen maxbuus kama dhigin, Majeerteen maxbuus kama dhigin, si Warsangeli maxbuus kama dhigin, Daaroodweyne kuma arag, Mareexaan kuma arag, Hawiye kuma aan arag, kuma aan arag Warsangeli, kuma aan arag Samaroon, kuma aan arag Isaaq, kuma aan arag shanta Soomaaliyeed. Waa ragga laaya, ragga laaya oo may Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma caqligii waxaad leedahay Firdhiyow sidaasaan ku ahay maamul goboleed, maamul goboleed oon Soomaali wax kaga doonayaa? Ninkaaga sanad dhan islaan hooyaa haystay, maad ragga Samaroon leysi, maad ragga inin qarankaa leysi, maad ragga dadka leysi, maad ummadda leysi, maad ragga gebigoodaba leysi. Waa sax, way gayaan. Hooyo Soomaaliyeed miyay haysaa? Waa kaase Somaliland Isaaq miyuu hayaa gabadh? Gabadh Dhulbahantaa miyuu hayaa? Gabadh Daarooda miyuu hayaa? Gabadh miyuu hayaa? Samaroon miyay qabatay weligeed islaam maxbuus ka dhigta? Hadal waxaa kaga baxaya, hadal waxaa kaga baxaya, wax kaloo dhan ka hadli maayo. Laakiin Firdhiyo, adiga iyo inta ku ag joogtay.